Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayo, waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo un. Laakiin anigii ayaan normal ba ahayn.
Dadka qaar waxay jecel yihiin in la qanciyo, wax ogaadaan. Qofkaasoo qarayaan fiidiyaasha way ka bixisay, magacina way bedelatay, toloo mala furay. Horta inaan akoonka aniga leeyahay ma ilowday oo Rayaan Bajaaj ay leedahay, taas ma ilowday?
Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo loo yaqaano Qamar Suugaani, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo gayga Soomaaliyeed aad looga yaqaan, dhibaato xooggan ku haysataa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kadib markii la sheegay in sixir loo geystay. Xaalad adag ayuu halkaasi ku wajahayaa, qoyskiisuna waxa ay sheegeen in wiilkooda dhibaato xooggan loo geystay.
Hayno nolol kuma hayno, geeri kuma hayno. Inankayagii mee? Walaasheed baan ahaan leedahay, walaasheed mita Rayaan baate, Rayaanay, inankii mee?
Rayaan Bajaaj oo ah xaaska Qamar Suugaani oo lagu eedeeyay in dhibaato xooggan ay u geystay ayaa afka furatay, waxayna ka hadashay xaaladda Qamar Suugaani.
Alxamdulilah, furiinkan wax weyn maaha. Qofka ku furna wuxuu ku yiri, "Abaay, soo nafis, magaaladaada geeska gal."
Ma dhab ah in cusbitaal la dhigayo, xaaladiisu hadda ay adag tahay? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo loo yaqaano Qamar Suugaani, oo ah ninkayga Soomaaliyeed aada looga yaqaano, ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxa uu ku wajahayaa xaalad aada u adag, kadib markii la sheegay in magaaladaasi Nairobi dhibaato xoogan lagu geystay. Qamar Suugaani ayaa la sheegay in dhibaato xoogan halkaasi ay ku haysatay, kadib markii muuqaal uu soo duubay uu ku sheegay in dhibaato xoogan ay haysato, isaga oo sheegay in magaalada Nairobi uu ku wajahaya xaalad adag oo loogu geystay waxa loo yaqaano sixirka.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayo, waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo un. Laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba.
Suugaani waxa uu sheegay in magaalada Nairobi ay ku haysatay xaalad adag, isaga oo sheegay dad inay dhibaateeyeen oo noloshiisa ay kusoo duuleen, sida uu sheegay muuqaal uu iska soo duubayo baraha bulshada uu soo dhigay. Muuqaalka uu iska soo duubayo baraha bulshada uu soo dhigay oo uu sheegay in sixir loo geystay ayaa waxaa aada looga falcelinayay baraha bulshada, iyadoo si weyn baraha bulshada loogu falaqinayay cidda dhibaataysay. Qamar Suugaani waxa uu sheegay in sixir loo geystay oo dhibaato xooggan magaalada Nairobi loogu geystay, isagoo shaaca ka qaaday in xaaladiisu aysan caadi ahayn. Muuqaal uu iska soo duubay oo baraha bulshada uu soo dhigay ayuu la wadaagay bulshada, isaga oo sheegay in loo gurmado oo lagu celiya magaalada Hargeysa ee Somaliland, sida uu sheegay Qamar Suugaani. Baraha bulshada siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Oo kamid ah eheladiisa ayaa waxa ay afka furteen, iyaga oo sheegay in wiilkooda ay dhibaataysay xaaskiisa oo lagu magacaabo Riyaa Bajaaj, dhowaana uu la aqalgalay. Qoyskiisu waxa ay sheegeen wiilkoodu uu magaalada Nairobi ku wajahaya xaalad adag oo aada u liidatay, iyaga oo sheegay in xaaladiisu aysan
Hayno nolol kuma hayno, geeri kuma hayno. Inankayagii mee? Walaasheed baan ahaan leedahay, walaasheed mita Rayaan baate, Rayaanay, inankii mee? Wallaan loo hayn nolol iyo geeri toone.
Dhegeyso horta in adeer adeerka ma nihin. Waxaan nahay Isaaq iyo waxaan kala nahay Hawiye. Marka runta loo hadle, hana ina adeeraysan horta, number one. Number two, Rayaane, horta Rayaan maxaad ugu santaa walaal? Anu Rayaan miihi. Haddaad aaminaysid, haddaad aaminayne, Rayaantii baan ahay. Wax aad iga qaadaysana ma lahan. Taas meel ii dhig. Su-aasha aad i weydiiso, inankii mee, haddaayna waa i weydiisay, mar kalena waa marka saddexaad ay weydiinaysid. Inanku walaal, anigu security gaara uma ihi, ma garanaysaa? Walaashay ayuu qabaa, taasna kama dhigniyo noloshiis ka warqabo. Hadduu dhahana waan sixranahay, dee asagaa kasoo hadlayo. Maanta saaka intuu soo qaatay taleefkiisa masa duubin, haa, asaa ka hadlaya. Saasay saas saasay ahayd arrintaas, arrintaasay ahayd. There is no way anaa igu weydiisid. Waad akhlaaq xun tahay walaashay. Aniga ma weydiin kartid Qamar afaarihiisa. Anu walaashay weydiin, waan kaala hadli caloosha.
Oo haddaanan faarihiisa Qamar lagu weydiinaynin, haw aad uga hadli kartaa oonad kaga jawaaban wixii lagaa weydiiyo? Saad u tiraa family baanu ka jawaab haddaan family tihiin inankiyaa
Kama dhigno, you have to understand, kama dhigno inaan Qamar noloshiisa ka hadli karo. Haddaan anigu family lah, walaashay wuu qabaa, yes, adigana waa ogtaa, anna waa ogaa, Soomaali weynna way ogtahay, laakiin kama dhigno maanta inaan dhaho Qamar baa inta maray, Qamar baa inta yeelay, Qamar baa isku dhaceen, intuu ku jiraa, intuu ka baxay. Waxaanu shaqadeeda ma haddaad shaqadaada tahana raadi oo kasoo hadalo, qol kasoo furo.
Annaga boqollo dhan baa naga maqan, waana shaqadayda, idinkaanu idinku maqan yahay inay isu soo biri saartaan oo tirahdaan inankii waa
Anaga boqolaal ugu maqan tahay, you have to search. Ma fahmaysaa? No.
Maa tirahdeen
Anaga boqolaal anaga nagu maqan tahay, adi raadi, ada shaqadaada.
Weydiinaysaa marka.
Ka mid ah ehelada Qamar Suugaani oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in wax kasta oo soo gaadha Qamar Suugaani ay u haystaan xaaskiisa Riya Bajaaj, oo uu sheegay in dhibaato xogan ay u geysatay. Intaasi markii ay soo baxday xaaska Qamar Suugaani oo lagu magacaabo Riya Bajaaj oo caan ka ah baraha bulshada ayaa waxay afka furatay iyada oo sheegtay inaysan wax dhibaato ah u geysatay. Riya Bajaaj oo baraha bulshada aada looga yaqaana ayaa waxay soo fadhiistay barta loo yaqaano TikTok, iyada oo si weyn iskaga difaacday waxyaalaha lagu eedeynayo. Waxa ay sheegtay Riya Bajaaj marnaba inaysan ka suurtoobin waxaas, iyadoo shaaca ka qaaday inaysan waxyeelayn Qamar Suugaani.
Dadka qaar waxay jecel yihiin in la qanciyo, wax ogaadaan. Qofkaasoo qarayaan fiidiyaasha way ka bixisay, magacina way bedelatay, toloo mala furay. Horta inaan accountka aniga leeyahay anytime aan ka bixin karo oo anytime aan soo gelin karo, alxamdulilah. Furiinkan wax weyn maaha. Qofka ku furna wuxuu ku yiri, "Abaay, soo nafis, magaaladaada geeska gal, magaalada geeska gal." Qofka ku dhahna xumaan kuguma samayn.
Dhegeyso horta ina adeer adeerkan ma nihin, waxaan nahay Isaaq iyo waxaan kala nahay Hawiye. Marka runta waa hadle, hana ina adeeraysan horta, number one. Number two, Rayaane horta, Rayaa maxaad ugu santaa walaal? Wax aad iga qaadaysana ma lahan, taas meel ii dhig. Su-aasha aad i weydiisay inankii mee haddaayna waa i weydiisay, mar kalena waa marka saddexaad ay weydiinaysid. Inanku walaal, anigu security gaara uma ihi, ma garanaysaa? Hadduu dhahana waan sixranahay, dee asagaa kasoo hadlayo. Maanta saaka intuu soo qaata taleefkiisa masa duubin, haa, asaa ka hadlaayo, saasay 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 ahayd arrintaas, arrintaasay ahayd. There is no way anaa igu weydiisid. Waad akhlaaq xun tahay, walaashaye.
Karo alxamdulilah. Horta lama furin. Furinkan wax weyn maaha. Qofka ku furna wuxuu ku yiri, "Abaay, soo nafis, magaaladaada geeska."
Hayno nolol kuma hayno, geeri kuma hayno. Inankayagii mee? Walaasheed baan ahaan leedahay, walaasheed mita Rayaan baate. Rayaanay, inankii mee? Wallaan loo hayn nolol iyo geeri toone.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayay waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo un, laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba ilmaadeerayaalow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara.
Hadli kartaa oonad kama jawaaban wixii lagaa weydiiyo. Saad u tiraa family baanu nahay, ka jawaab haddaan family tihiin inankii Kama
40 jir soo qabo. Dhigno, you have to understand, kama dhigno inaan Qamar noloshiisa ka hadli karo. Haddaan anigu family lah, walaashay wuu qabaa, yes, adigana waa ogtaa, anna waa ogaa, Soomaali weynna way ogtaa, laakiin kama dhigno maanta inaan dhaho Qamar baa inta maray, Qamar baa inta yeelay, Qamar baa isku dhaceen, intuu ku jiraa, intuu ka baxay. Waxaanu shaqadeeda ma haddaad shaqadaada tahana raadi oo kasoo hadalo, qol kasoo furo.
Annaga boqollo dhan baa naga maqan, waana shaqadayda, idinkaanu idinku maqan yahay inay isu soo beri saartaan oo tiraadaan inankii waa
Hadday anaga boqolaal ugu maqan tahay, you have.